Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciqaarta sharafta badan, kusoo dhawaada Somali Business. Halkan maanta waxaan idinku haynaa sheeko aad u macan badan oo ku saabsan gabar yar. Xijaabka bixi ama ka baxa feerka. Feeryanadan da'da yar waxay dooratay in ay dagaalanto. Daawasho wacan.
Waan jeclahay feerka iyo diintayda. Ayagu way i dhiseen. Inaad hesho qof isku daya inuu kaa qaado mid ka mid ah sida, waad yeelan kartaa mid kale xijaabkaaga iska daa ama iska jooji feerka. Sidaan ayaan ahay. Tani waa qayb aniga iga mid ah. Hadday ku dhahaan madaxa xiiro ka hor inta aadan soo galin garaaca. Aabbahay waa muhaajir, isla markaana wuxuu ahaa ciidan badweynta. Waxyaabo dhowr ah oo aan ka bartay aabbahay: edbinta, daacadnimada iyo marnaba inaanan quusanin. Waxaan bilaabay feerka markii aan ahaa 16 jir. Aabbahay wuxuu i geeyay qol jimicsi lagu sameeyo. Markii aad dhex socotid, waxaad maqli kartaa dhawaaqa gambaleelka sida dhiin. Dadku way qaylinayeen, wayna diidayeen, anigana waan la mid ahaa. Tani waa wax la yaab leh. Waan jeclahay. Waxaan bilaabay daawashada fiidiyowyada feerka sida Mike Tyson. Tani waa shaqadayda oo kale. Jirdhiska jirkaygu waa gurigayga. Kaliya waan jeclahay shaqada. Haddii ay wax ii bidhaamiyaan, anigu waan samayn karaa. Sida 1000 jeer ilaa aan ka dhammaystiro. Aniga waxaan ahay aan tagno. Waan jeclahay Florida tartanka sonkorta bees si aan ugu dagaalamo suunka. Qof kasta oo meesha joogana way samayso. Waxaan u imid inaan daawado dagaalkaaga beri. Waxaan ahay ugu dambeyntii wuu dhacay. Diyaar ayaan u ahaa. Maalintii la qorsheeyay inaan dagaalamo, tababarahaygu gacmahaygu ayaan ku duuduubay oo labiskayga ayaan xirnaa. Tan ayaan xir. Waxaan aaday inaan gashto golofyada. Waxay ahaayeen sida maya. Taasi waa inaad iska furtaa sida gogolka, kadibna gacmo dhaadheer oo waxaan la mid ahaa maya. Ma awoodi karo sababtoo ah diintaydu ma ogolo. Waxay la mid ahaayeen maya. Ma gashan kartid taas. Anigu waxaan ahay sida ma saari karo. Waxay ahayd sida ka qaad ama haddii kale waxaan tirayaa magacaaga. Kadib waxaan dhahay tir. Waxay siiyeen suunka cadowgayga. Marka waxaan ag fadhiyay hooyaday, waxaana joogay gabadhuna way kacday suunka gashanaysay. Waxay ahayd sida tani waa tartanka. Waxaan rabaa inaad adigu haysato. Anagu kuma qasbayno inaan hawshayna ku dhex samayno goobta feerka oo taasi wax wanaagsan ma ahayn. Oo anna waan kula taaganahay. Waan ku helay. Anagu waan qaylinay. Washington Post, ESPN, National Graphic. Magacaygu waa Amiya Zafar. Gabadhii siisay suunka waxay heshay abaalmarinta musalsalka ee isboortiga oo waxaan bilaabay inaan sameeyo wareysiyo, inaan sheekada halkaas ka helo si aan sharci u helo.
Aamiya Safar ma diidayso wax jab ah halganka ay ugu jirto guushii ugu horeysay ee rasmiga ah.
Abriil 2017, tababarahaygu wuu ii yeeray. Waxay ii sheegeen sharciga oo isbedelaya. Waxaan la mid ahay berito ma dagaalami karaa.
16 jirta Amaya Safari ayaa caawa waxay kasoo muuqan doontaa ringaha.
Markii aan dagaalkaygii igu horeeyay dhacay, waxaan ku dhawaa inaan galo giiraanta. Waxaa ku jiray kaamirooyin. Wareeggii labaad kadib, tababarahaygu wuxuu yidhi, ka eeg bannaanka garabkaaga. Aniguse ma waxaa ahay huh, sababtoo ah hadda iyo goor waxay igu yidhaahdaan ha eegin meel ka baxsan. Waxaan arkay walaashay, aabbahay, ilma adeeraday oo
Da'yarta ciyaaryahanka ah ayaa isku dayaysa inay la dagaalanto jiilkeeda heerka ugu sarreeya.
Kadibna waan diriiray bil kasta.
Waxaan halkan la joogaa Amiya Safar. Marka hore hambalyo guushaada oo aad hadda guulaysatay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo ciyaaraha Olombikada. Iminka ma jiraa wax iga celinaya galo kooxda USA. Waan feerayaa. Tani waa wax aan